Wanted to come to you with a little bit heavier of a subject than I normally talk about, but I couldn't just sit back and not say anything after seeing what's going down in Iran.
Asalaamu calaykum. News update-ka dhinaca boxing waxaa ka mid ah Mike Tyson oo saacadihii u dambeeyey xaalad caafimaad degdega la soo sheegay, ayadoo weliba inta badan hadda la isla dhex marayay in ninkan aanu geli karaynin tartanka dagaal ee kusoo food leh, weliba Jake Paul ay ku dagaalami doonaan garoonka weyn ee TN Arena. Haddaba arrinkaas ayaa buuq badan iyo dood badan baraha bulshada ka dhalisay, falcelinteeduna aad bay u badneed. Inagana muuqaalkeena maanta intaan baan oga warramaynaa, bal la socolay dhammaadka muuqaalka. Hani ilaawan haddii ay tahay markii horeysa channelkeena soo boqotay, inaad subscribe saartid, gambalaalkana furatid, si muuqaalada maalmaha halkaan soo dhigno aad wax badan oga ogaatid. Saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegayay ninkii ahaa Mike Tyson isagoo duulimaad diyaaradeed ku jiro ayaa waxaa la sheegay ninkan inay xaalado caafimaad oo degdega ay la kulmeen, xitaa ay sababtay ninkan dartiisa ah in diyaaradda si degdega loo dejiyo. Arrinkaas ayaa falcelin badan baraha bulshada ka dhalisay, dad badanna ay soo dhex marayeen. Haddaba dhacdada waxay ku dhacday Mike Tyson waqtiga u safrayay Los Angeles, intii diyaaradda uu saarnaa ayaa waxa ay sheegeen shaqaalihii diyaaradda in ninkan uu xaalad caafimaad degdega la kulmay, taasoo ku kaliftay bal inay shacabka iyo rakaabka saaran diyaaradda bal inay weydiiyaan qof takhtara inuu saaran yahay. Walow ninkan Mike Tyson ah uu saarnaa qaybta first classka ah ama dadka hantiilayaasha qaybta ay fariistaan, ayaa haddana waxa ay dadki isla markiiba garteen ninka xanuunsani oo weliba shaqaalaha diyaaradda ay leeyihiin waa nin aad iyo aad noogu muhiim ah inuu yahayba Mike Tyson. Haddaba isla markiiba baraha bulshada ayaa warkaas ugu dhex faafay. 30 daqiiqo kadibna diyaaraddii waa ay soo degtay, ninkaana isla markiiba waxaa loola cararay isbitaalka. Walow ninkan uu caafimaadkiisa uu taam yahay, balse haddana xaaladahan oo kale waxay sababi karaan in dad badan walwal iyo murugo ay dareemaan, sababtoo ah ninkan waa nin aad iyo aad loo ixtiraamo, waa nin muxrim ah, aad loo ixtiraamo, aad loo kiraameeyo, baraha bulshadana saameyn badan ku leh, dhalinyar badan jiilka hadda jooga iyo kuwii horena ay aad wada jecel yihiin. Haddaba legendkani waayadan dambe waxaa socotay dood ah ninkan ma la dagaalami karaa Jake Paul iyo lama dagaalami karo, walow isaga fitnesskiisa ama xitaa markii laga qaaday tijaabo caafimaad waxa ay sheegeen takhaatiirka ninka inuu ku habboon yahay inuu dagaalamo, balse iyaduna weli asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa waxay walwal ka qabeen xaaladaha caafimaad ninkan uu la kulmi karayo markuu inan 20 jir ah maanta la dagaalamo. Hore ayaa dagaalyahan saan oo kale u sameeyey, waana Evander Holyfield, nin da'yar ayuu la dagaalamay, ka da'yar, balse wuxuu kala kulmay ceeb iyo fadeexad iyo in madaxa laga garaaco. Sidaasoo kale ayay iyaguna uga baqayaan in Mike Tyson ay ku dhacdo, walow Mike Tyson trainingka uu sameynayo ay tahay mid waali ah, adiga xitaa motivational dhiirigelin aad ka qaaday, sababtoo ah oday 58 jir keliya ooga dhiman maalmo qura inuu galo ayaa haddana wuxuu u loolamayaa, isu diyaarinaya, weliba kama cunug 15 jir ah camal, xoog faniin ah, 20 jir xitaa ka xoog badan. Jirkiisa haddaad aragtid, body typekiisa, waxaad is leedahay waa athletic nooca ugu fiicnaa, waa elite fighter. Haddaba ninkan boxerka ah, feedyahanka 40 sano oo kusoo jira saaxadan, wuu khibrad dagaalami karaa, xoogna wuu hayaa, balse da'du iyaduna halka ayay taallaa oo xibnahiisa waa uu kala dhantaalan yahay, waayo sidii waagii u yaraa ay xoog faniin u ahaayeen xibnihiisu hadeer uma aha. Waxaan filayaa hadalkaas aadka u qiimaha badan inay ila fahmaysaan. Adigoo maanta ul ku tukubayo, fadhiga xataa kugu dhib ah, gaarigacan mararka qaybtooda lagu arkay, xitaa diyaarad dhexdeeda saan ugula laboonayo oo nausea iyo inuu matag dareemo keenayso, maxay tahay? Odaygan waxay ahayd inuu iska nasto, lacagna waa haystaa, waa ganacsade aada u weyn, adduunyada maal waa uu ku haystaa, mar way jirta uu nolosha ku xumeyd, laakiin haddeer waa nin ay isugu fadhido adduunyadu waxay tahay buu haystaa. Balse haddana dee raggu iska damaaci badan yihiin, yeelkeeda ha dagaalamo ma xumee, haddana cidda uu la dagaalamayo ayaa cid kaloo isna naftiisa halis ku ah. Walow ninkan uu garaaci karayo Mike Tyson ah, uu garaaci karayo Jake Paul, haddana khatar kaca caafimaad ayaa jirto oo halkan garab ordayso, sida maantadan ay dhacdo oo kale. Inkastoo ay dhaheen arrinkan aanu ahayn arrin aad u weyn, dadkuna isla dhex marayeen dagaalkooda waa la joojiyey, laakiin waxaa hadda la xaqiijiyey in dagaalkooda aanu weli la joojin, dagaalkoodana uu weli sidii yahay, ninkan xaaladiisa caafimaadna ay aboosta yihiin. Jake Paulna ayaa dhahay wax kastoo dhacaba ninkan waan dagaalamayna. Tartankan dagaal marka hore waxaa loo malaynaya inay iska tahay lacag raadis keliya, laakiin haddeer wax walba waxay u egyihiin serious. Waxaanu aragnaa xitaa Mike Tyson sidii waayada hore u tababar qaadan jiray in maantadan uu ka daran yahay. Marka tan oo kale halkan markaad joogtid, adigu naftirkaaga haddaad Mike Tyson taageertid, dee wax yar diirnax ayaa ku gelayo, qalbiga ayaa xooga ku gelgelayo. Odaygan hadda intaan la eg oo mar walba uu xanuunsan yahay, sidaan weeye un la leeyahay markaad maqashid, oo haddana dagaal buu gelaya, hadda midaas damiirkaagaa diidayo. Yeelkeeda annagu Mike Tyson weli madaxaan ku sidanaa, waxaanu leenahay isaga ayaa badin doona, isaga ayaa badin doona, isagaana u rajaynaynaa. Weli waxaan u rajaynaynaa in caafimaadkiisa uu taam sii ahaado.
Xooggiisana aanu waxba iska dhimin. Walow dagaalkan uu yahay mid aad iyo aad u halis badan, haddana khatarta ka imaan kartana ay aad u badan tahay, haddana waxaan leenahay oo ku wadanaa Mike Tyson, madaxaaga kor ayaanu leenahay. Sidaad motivational noogu tahay oo yacni tusaale wanaagsan aad noogu tahay in isdhiibiddu ay tahay waxa ugu xun uu qofka qaato inay tahay ayaanu ka garanayna halkan oo kale. Adoo 20 jira maanta wax ka caajisaysaa, isagoo 60 kusii dhowna wuxuu isu diyaarinayaa dagaal sideed wareeg ah. Inkastoo gloveska iyo dagaalka qaabka ay u dagaalamayaan iyo waqtiga ay dagaalamayaanba uu yahay dadka amateur fighter, dagaalyahanada markii hadda wax bilaabayaan camal loo dagaalamo, laakiin waa mid halistiisa wato. Dagaal waa un dagaal. Nin rag haddaad isfara saaraysaan, wax walba aad kala kulmaysaan. Waxaana rajaynayaa dagaalkan inuu Mike Tyson ku guuleysto. Xaaladihii caafimaad ee degdega ahaa ninkan la kulmay iyo arrimihii ku saabsanaaba intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ninkanna waxaan haddeer idin caddaynayaa inuu weli caafimaadkiisa taam yahay, waxaasna iska ahayd xoogaa medical scare, xoogaa yar cabsi yar oo jirtay xariga caafimaadkiisa, balse haddana waxaa la xaqiijiyey inuu ninkan maanta fiican yahay, welina tartankii dagaal uu diyaar u yahay, uuna weliba trainingkiisa hore kasii wataa, maalin maalin ka dambeysana uu yahayba nin 20 jir ka xoog badan. Away asxaab taageeris Mike Tyson? Qaybta commentiga soo camira haddee la soco wixii update. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale ayaa xasuusiyo, muuqaalkan like share waa muhiim, bal ayaan asxaabteenu gaarsiino si ay wax badan iyaguna uga ogaadaan. Qaybta commentigana wixii faallay fikrad ayaynu haysaan igu reeba. Fi amaanillah, bye bye.